Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa hoogay ama ha hoogo ka diinaarka addoonka u ah. Haddaad shilinka sida loo shaqeeyo u dullowdo oo kalgacalkiisa bad iyo berriba u jiidho oo nafta u weydo, isagaad addoon u tahay. Alcibaada waxaynu nidhi waa maxay? Aldullu waalkhuduuc maca alxub. Haddaad waxaba isugu darto markaa xaaraan iyo xalaal u kala arki weydo oo kalgacalkiisu kugu bato oo meel dheer iyo meel dhow halkuu galaba aad ka daba gasho oo xaraan iyo xalaal sidii lagu qaadi karaba aad ku qaaddo oo ururintiisa aad u soo taagnaatid oo aad isaga addoon u noqotid, dadku marka dambe waxay gaadhaan xad xataa intay naftooda ilaabaan laba heliyadoo xunxun uu xidhan yahay kii dadkaba ugu xeelaa badnaa, waayo iyagu addoon u yahay ururintooda. Soomaalidii geela dhaqi jirtayna dhowr boqoloo halaad buu kabala'aan iyo shaadh la'aan iyo waxba la'aan ku dabageli jiray, isagoo intaasoo maalmood marna ceel u wada, marna xergeynaya, marna daaq u wada, intabana ka kaba. Waa cabd, addoon. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay waxa hoogay ninkii diinaar addoon u noqday iyo dirham, ninkii qatiifad iyo khamiis addoon u noqday. Haddii la siiyo wuu raalli noqonaya, hadduu waayana wuxuu odhanaya aniga cirkaa igu soo dumay, meeshaanu cararaba waa la dhababay uun, balaayun bay haysato, shilinkaba waa layga dheereeyey. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay tacisa wantakasa waidaa shiika falantaqasha. Waa hoogay oo gommadiisu ka laabtay oo waidaa shiika falantaqash. Minqaashka waxa la dhaha qodaxda waxa lagu bixiye lagu dhirana, yacni kaasi ma soo laabto baa lagu tilmaamaya. Qofku inuu caabid noqdo oo cibaadada laazimo waxyaabaha kobcinaya markaa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo istikfaarka inaad badsato. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajida waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Inaad noqoto aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wa calaa junuubihim. Waxyaabaha korinaya iimaanka ama korinaya inaad addoon dhaba noqoto. Istikfaarka tirabada, sayid listikfaar waa maxay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa jirta duca uu ku tilmaamay ducada madaxda u ah istikfaar dhammaantiiba. Xadiidkii Bukhaari. Ducadani waa tee: Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk. Ducadani waxay sheegaysaa inuu qofku leeyahay allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant, tawxiid, Ilaahu adaa rabbigaya, ku xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Khalaqtanii wa ana cabduk, waad i uuntay, anna addoonkaa baan hoo addoonnimaan ogolahay. Wa ana calaa cahdika wa wacdik, Ilaahayo wixii aad ii yaboohday, ballankaad ii qaaday iyo cahdigaan kula galay iyo wacdigaagii baan wadayaa, ma statactu, inta aan awoodo. Acuudu bika min shari maa sanactu, Ilaahu waxaan kaa magan galay wixii gafya qashin iga dhacay. Abuu'u laka binicmatika calay, Ilaah waxaan ictiraafay, muctarif waxaan ku ahay waxaad nimco i siisay. Wa abuu laka bidenbi, waxaan kaloo ictiraafayaa dembiga iga dhacay. Ikfir lii fainahu laa yakfir dunuuba ilaa ant. Ducadan wuxuu ku tilmaamay nebigu sayid listikfaar, bale wuxuu ku tilmaamay subaxii qofka yidhahda isagoo yaqiinsan ka dhab ah addoonnimadaasi, hadduu subaxaasi dhinto inuu jannada gelayo. Wuxuu kaloo nebigu tilmaamay fiidkii qofka yidhaahda isagoo yaqiinsan hadday habeenkaasi naftu ka baxday inuu jannada gelayo. Waa duco yaqiinteediiyo odhahdeedu haddaad ku dhimato uu Nebi Maxamed ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam in janno lagu gelayo. Addoonnimada waxa keena waxaa ka mid ah qofka mu'minkii wuxuu rumaysanyay mar kastaba wuxuu ka cabsi qabaa in camalkiisa la aqbali waayo. Wuxuu ogyahay wuxuu qasay, wuxuu ogyahay wuxuu geystay. Waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila. Caaisha waxaa laga sheegaa inay tidhi Ilahay rasuulkiisa iyo kuwa khamriga iyo wax tuugada iyo waxaa sameeyeyba maya buu yidhi, walaakinahum yasuumuuna wayusalluun wayatasaddaquun wahum yakhaafuuna anlaa yuqbala minhum ulaa'ika aladiina yusaaricuuna fi lkhayraat. Inaad ka cabsato in camalkaaga la aqbali waayo waxaa keenaya waxaad ogtahay marka horeba ina Ilaahay hani ka yahay horta taacadeenno dhan. Waman yashkur fainamaa yashkuru linafsi waman kafar faina Allaha haniyun xamiid. In takfuruu faina Allaha haniyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufr wain tashkuruu yardahu lakum waman shakara fainama yashkuru linafsi waman kafara faina rabbi haniyun kariim. Waqaala Muusa In takfuruu antum waman fi lardi jamiica faina Allaha laganiyun xamiid. Aayaadkaasoo dhamme waxay tilmaamayaan Ilahay inuu hani ka yahay waxaaga oo dhan. Waa kii xadiidka lqudsigii Muslim warinaya nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: yaa cibaadi inakum low haddaad dhammaantiin inta meel is wada taagtaan, ninka idinku cibaado fiicana la mid noqotaan, Ilahay waxba ku kordhin maysaan. Markaad ogaato marka cibaadadaadu inaanu Alla u baahnayn, waxaad ka cabsanaysaa in laga aqbali waayo. Markaad ogaato Ilaahay fadligiiba inay tahay waxa wax lagu aqbalaa, waxaad ka cabsanaysaa in wax laga aqbali waayo. Waa ka Nebi Moxamed le calayhi salaatu wasalaam: qofna jannada kuma galo camalkii, walaa anta markay yidhaahdeen, ilaa an yatagamadanii Allahu biraxmatihi buu tilmaamaya. Wakhtigoo kooban daraaddeed waxaynu leenahay inaynu ogaanaa manno oo dhan, gallad sheegasho oo dhan markaad Ilaahay u qirto subxaana wa tacaala. Faman yurid illahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Ilahay baa kuu gallad sheeganaya: yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Qolaa nebiga ugu manno sheegatay inay islaameen, dabeetana Ilaahay baa waxa uu leeyahay waxay kuugu gallad sheeganayaan inay islaameen. Waar waxba ha sheeganina, Ilaahay baa idinku mahad sheeganaya baa la yidhi. Maxay? An hadaakum liliimaan. Bale Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aanadii ugu horreeyey risaalada sheegayay, culimmada qaar baa waxay sheegaan iqrana waa nebinimadii, mudathirna bay yidhahdeen waa risaaladii. Yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Ilahay wuxuu yidhi kan isduuduubay oo kac oo dig oo dadka khayrka u sheeg oo soco. Laakiin maxaa la yidhi markii takliifkaa la saaray? Walaa tamnun tastakthir, ha gallad sheeganin baa la yidhi adigoo badsanaya. Waxaan aad qabanayso oo dhan waxaad ku gallad sheegataa ma yaalina, waa Ilahay nimcadii subxaana wa tacaala. Qofka mu'minkii wuu isdhiibayaa maadaama uu og yahay fitanka inaan qofna ka nabadgelin. Walidalik buu Nebi Maxamed ku ducaysanaya: Ilaaha qalbiyada bini aadamka gagadiyow, qalbigayga cibaadadaada ku sug. Waxaan ku soo koobayaa, cibaadadu marka waxay u baahan tahay laba shay inay hesho. Ilaahay waxaa lagu caabudaa bimaa sharac, wixii uu sharci ka dhigay. Wax adigu aad iska samsamaysatay ama kula qurux batay Ilaahay laguma caabudo. Kaasi waa mid. Waa midda labaad ee Alla ku aqbalaana waxa weeyaan in cibaadada isaga loo keli yeelo, cid kale inaad wax la wadaajinin subxaana wa tacaala. Labadaas shay waa u sharti. Dad oo dhanna waxaa la faray inay Ilaahay caabudaan. Waxa ugu dambeeyaan sheegayaa wuxuu yahay wixii cibaado aada u taqaano hayrullahi in loola yimaadaa ma bannaana. Waxaa layna yidhi haddaa wax gowracaysaan, Ilaahay uun ku gowraca magaciisa, isaga u gowraca. Gowrac cid kale loo sameeyaa ma bannaana. Salaad, soon, xaj, wax kasta oo cibaado ah keligii in loola yimaado weeyaan. Laba mafhuumoo gaf ah baa jira iyaguna dadka ku batay oo labaduba cibaadada saxa ay ka soo horjeedaan. Mafhuum alcilmaaniya oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka aan waxba laga siinin, waa gaalnimo sida u taalla. Waa aragtida tidhaahda masaajidda iyo meelaha islaamka ku haystee caqliga ragga iyo odayada iyo waxgaradka tooda ha laysku maamulata tidhaahda. Ilaahay haddaad adigu garanayso cid wax ka garadsan caabud, waxgarada la dhaama haddaad og tahay isaga caabud. Ilaahay cid ka xikmad badan haddaad og tahay iyaga caabud. Ilaahay cid ka aqoon badan haddaad og tahay iyaga caabud. Ama haddaad rumaysantay inuu Ilaahay yahay huwa alcaliimu alkhabiiru alxakiim, haddaad rumaysantay inuu Ilaahay cilmi badanayahy oo waxaad u baahantahay uu garanaya, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir, antum aclamu am illaah. Haddaad rumaysantay inuu Ilaahay xikmad badan yahay, axkamu alxaakimiin inuu yahay, haddaad rumaysantay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khabiir yahay oo sidii walaa yunabi'uka mithlu khabiir, laa yajuus noloshaada qayb ka mida inaad Ilaahay khayrkii u keento.
Marka la leeyahay cibaadada Alle kor, haddaynu nidhi noloshu.